7 qof ayaa geeriyooday, afar qof oo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ahaa waaraad iyo bas ay leedahay shirkadda Dalmar oo ay saarnaayeen dad rakaaba. Baabuurtan ayaa ka kala yimi magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaana uu shirkani uu ka dhacay inta u dhaxaysa Lafaruug iyo Xamaas oo ah jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Inta badanna dadka geeriyooday ayaa saarnaa baska, iyadoo dhaawaca iyo weliba meydadkiibaa la geeyey cisbitaalka magaalada Berbera. Taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka Shaakir Nuur Cismaan ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Waddadaa lagu kulmay, waddada gaari waa gaari calameydla xagga Berbera uga tegey oo wuxuu jeeda Hargeysa. Gaarina waa gaariga baska ee maxaan ku rahdaa qolaan la yidhahdo Dalmar, ee marka magaca ku qoratay Dalmar la yidhahdo ay leedahay, isna Berbera soo jeedaa, wuxuu sitaa baasata. Meeshaa wax ka dhacay shil xun baa ka dhacay oo dhimasho badan oo dhaawac leh oo khasaaro ba'anna leh. Markaa darawalku waa Rabadaan, waa waxa weeyaan Rabadaan wey maanta, alxamdulillah, waa maanta labada Rabadaan, maasha Allah, Ilaah khayrkeedana siiyo. Waxaan ka codsanaya dabadayaasha baabuurta wadaa inay naftoodana ilaaliyaan, hantidana wadana badbaadiyo. Hadduu baasa jarina ummadda badbaadiyo. Limit buu leeyahay gaariga lagu socdo oo maskaxda ku haysan karo. Maaha intaasaa gaarigu yahayo, intaasoo kilomitir buu gaarigu yahayo per hour intaasaa ku soconaya. No, wallahi ma fiicna, mana qurux badna. Waa taa keenaysa dhibta haddaanu darawalku taxadir lahayn oo aanu mas'uuliyad lahayn oo aan gaari uu kaxayn karin in lagu aamino maaha gaariga kaxayntiisa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka warramay dadka ku dhintay iyo weliba inta ku dhaawacmatay.
Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo iminkana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cusbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday shilkani, halka kuwa dhaawacmayna uu uga rajeeyey inuu Eebba caafimaad deg dega siiyo. Shilalka gaadiidka ayaa noqday kuwo Somaliland ku soo badanayay sannadadii ugu dambeeyey, waxaana shilkani uu noqonayaa intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan kii labaad ee dhacaa. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.